Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan, cidna bun loogama dhimo. Wixii markaa jira baa la soo saaraa. Dabcan mas-uuliyiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta hadalkii kasoo yeerana xoogaa bulshada waa loo soo gudbiyaa, dhexdoodaa su'aala laga weydiiyaa, isla mar ahaantaasna lagu falanqeeyaa, lagu tifaa, lagu rifaa. Kusoo dhawaada xubintii barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay Lama Kala Xanaaqaan. Shalayto Garaad Jaamac Garaad Cali Ismaaciil wuxuu soo dhoweeyey madaxweynihii kasoo noqday magaalada Muqdisho asoo aqoonsigiisii wata, Cabdiqaadir Firdhiye. Garaadku waa hadlay. Garaadka hadalkiisii teer iyo xalay iyo shalay iyo maantayto arrimo badan baa la falaqaynaa, sibaa loo waxbuu taataabtay, arrimo badan buu isku dhex. Garaadku marka waa nin cuqaashii rasmiga ahayd ka dambeey, marka waxbuu sheegay garaadku. Kadibna hadalhaynteedu aad bay u fara badatay oo jamaahiirtii iyo nabadii nolol iyo xoogaa argumentay bilaabeen, odag muxuu saa u leeyahay, maxaa ka dhaca? Garaadka horta wuxuusan waxaan dhicin ma sheegin, oo wax iska dhacay buu sheegay. Dadka qaar inkastay leeyihiin oo xoogaa kala warwareejiyo, laakiin garaadku waxbuu sheegay adigu. Bal horta garaadka oo soo dhaweynaya, dabcan soo dhaweynaya madaxweyne Firdhiye iyo weliba dabcan hadalladiisii, inta aanan u gudbin barnaamijka, waxaa soo socda xog qarsoodi ah oo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya uu la hadlahayay koox ka mida kooxaha xildhibaanada deegaamada kasoo jeeda Somaliland. Aan idinka soo qaadnay qayb ka mida oo uga sheekaynayo wadahadaladii Soomaaliya Somaliland shantii sano isagu uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo weliba arrintan hadda garaadku ka hadlahaya gadaal jilib buu ku dhufan doonaa. Bal arrintaasna waa idiin haya. Jubbaland madaxweyne Maxamuud Sayidoo gadasuu u dhex fadhiyey inta ka booday Jarmali noqday, Jarmal wiil Jarmala noqday oo Jarmalka Nairobi kula shirahayay dowladda Jarmalkaan la shira. Wasiirka qorsheynta Jubbaland oo lasoo istaagay, waxaan la shiraynaa dowladdii Jarmalka iyo dowladda Jubbaland baa shiraysa. Arrintaas dib u eegida lagu sameeyo waay. Arrinta dowladda Jarmalka iyo dowladda Jubbaland baa shiraysa, faruurkan baasoo muxuu ahaa shirkan Nairobi iyo howlahan iyo oo dowladda Jubbaland. Jubbaland waa dowlad goboleed Soomaaliyeed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamuud Sayid, waxaana isla markaasna dabcan ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida laisku dheerinayo dowladda Jarmalka iyo dowladda Jubbaland baa wada shiray. Arrintaasna waa idin socoto, gaari doonaa. Horta bal garaadku madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo xoogaa ciribta ku dhuftay, erey waa ka fakaday, sibuu uga fakaday mugta. Marka bal horta aan dhegaysana garaadka haddii aan leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, haddii ay golaha baarlamaanka tahay iyo haddii ay golaha fulinta tahay iyo haddii ay golaha waxaa weeye guurtida tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida wanaagsan ee gobonnimada ah ee waxa weeye ay u garteen in maamulka Khaatumo yahay maamul dhammaystiran, aqoonsigana Ilaahay baa hayee Madaxweyne Xasan Sheikh uu waxa weeye maamulka u aqoonsaday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waad aragtaa ummaddii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa weeye rabitaankaaga iyo rabitaankooda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliya intuba isku mid buu noqday. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaannu raalli kaa nahay, inaannu ku soo dhoweynayno, inaannu ku faraxsan nahay aqoonsigaa waxa weeye ee aad naga daba keentay ee aad maamulada goboleedada kalena aanu kaga mid noqonnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anoo sharfaynaa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadalla aad ka maqmaqasheen. Waxa weeye arrinkaasi waxa weeye arrin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waad aragtaa maanta, madowna madaxweyne, dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinaynaa, waa idinka raaligelinaynaa. Waxa weeye dadku maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo darisan ah inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen.
Dowladda federaalkana waxaa weeye, waxaa la ninkaan baa dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waan u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddeeroo hogaamiyahayga tegeyna dee wakaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin, soo Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin. Intaa hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha
Garaad Jaamac, madaxdaydaa tahay, garaadkeygii baa tahay. Garaad Jaamac Laas Caanood ah oo ummadda inta isu keenay weliba magaaladiisu ku goodinayaa tahay. Marka bal maxaad noogu daraysaa garaadow? Garaadow, xoogaa dadku waxay leeyihin inuu kala reebo ahaa garaadku, arrintaas xoogaa inuu kala reebo ahaa. Bal noogu dar, waay noogu dar, lama celi karo, noogu dar.
Madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa, maxayse kaga jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay, wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay.
Tahay
Ukaad, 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 ukaad. Ra-iisul wasaare, waa kuu soo socdaa arrinta garaadka uu ka hadlahayo. Qaybaha dambe ee hadalkaagan baad wax ku taataaban doontaa, arrimo cajiibaad ka sheekayn doontaa, waa kuu soo noqonaya jaal ra-iisul wasaare. Igana raallahow, codkani hadduu public noqdo oo bannaanka uu yimaado bulshada haddaan usoo bandhigna ceeb maaha. Saxaafad ahaan annagu ma anaa qodqodin xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ood la hadlayso, isbaaro dhexda ma anaa dhigan, isla idinka le idinka soo gudbo codkan. Marka naga raallaha, waana soo bandhigaynaa, taarikh baad ka sheekeyn doontaa. Garaadkan dib ugu noqonaya, Garaad Jaamac deegaamadaasi waa wiilkaas aad arkaysaanoo dee iskala bixiyey, wiilku abtigo ahaabuu xoogaa taataabtay. Ceeb maahan in laystaataabto. Reer jamaahiiray, nabad iyo nololay, adduunkan waxaa loo joogaa in laystaataabto, wixii qalad dhacay layska sheeg sheego, la isqujequjeeyo. Maba jirtaba adduunka, maba jirtaba malaa'ig madaxan laysu salaax maal ma wiilku abtigo ahaabuu si abtinima ula hadla odagu, faraha laga qaado, hala daayo garaad, garaadka hala daayo, garaadka yaan lagu mashquul garaadka. Garaadka waxaan leenahay guri gobonimaan ku rajaynaynaa. Laakiin garaadow, Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen shantii sano lasoo dhaafay baan hadda idiin daynayna. Wuxuu ka sheekayn doonaa shantaas sano Somaliland iyo xukuumadda uu shanta sano ra-isul wasaare ku-xigeenkaa wixii soo dhex maray. Hadda aqoonsiga Qaatumo laftirkeedii buu xoogaa waxbaan ogahay buu leeyahay, anigu yaana ka hordhahay, waxbaan ogahay buu leeyahay, sharciyan iyo xagga iyo warqadan iyo ansixin waxbuu sheeg sheeg maxaabiis la kala weydaarsanaya iyo si hoose wax loo faraha loo dhaqay iyo wax laisla wada ogyahay Muuse Xasan. War bal anigu yaana ka hordhahay, bal nowad nowad nowad, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore ugal.
Horta caadifadda meel iska dhigno oo aan caqliyan u fekerno oo aan isweydiino, adiga ka xildhibaan ahaan doorkaagu muxuu yahay, shaqada kuu taalla iyo doorka aad ku yeelan kartaa maxay tahay? 5 sano iyo
Ra-iisul wasaare wuxuu la hadlahayaa xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo markii aqoonsigan Qaatumo uu soo baxay iyo warkani xoogaa diirka iska kiciyey, kaalaya soo shira xagga hotel hebel asuukan keena, qadkay soo geliyaa, ayagaana ka duubay, ayagaana soo bandhigay. Ra-iisul wasaare, annagu ma anaa samayn, wayna iska dhacdaa dee, dadku dad badan baa isaga dhex jira. Waxaa laga yaabaa dee mid iska Laascaanooda laftirkooda oo dee dadku waa isku wada agsan oo luuqad weeye inuu isaga dhex jiro oo ka duubay, wax walbaa suuragal ah, ma ogaa karna anagu, laakiin codkan waa cod sir ah. Marka bal Mahdi, dabcan xildhibaanadu la hadlaya cadaafadaanaad la boodaysaan xoogaa arrimo badan buu ka sheekeyn doonaa, bal dhegeysta.
Badh aan aniga ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa oo marar dhowr ah arrimaha wadahadallada laga shaqeeyey, ama diblomaasiyiinta ha noqdaan dalalka kala duwan ee daneeya, ama ha noqoto xidhiidhka u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho, wax badan marar badan run ahaantii waa laga qaban lahaa, oo inta dee baaxadda iyo awoodda aada leedahay aada wadahadal midhodhal ah ku geli karto. Laakiin had iyo jeer waxa ay cagajiidku ka jirtay dhinaca kale oo aada moodiduun malaha masaaliix shaksi ah oo inta xilalka haysa ay eeganayso, ayna danaynahayn waar waxani meesha aa u socotaan meel dhammaadkeedu ay ka muuqdo hirdooglimo ahee xal hala keeno.
Dhibaatada markaa jirtaa waxa weeye Soomaali inteedii kale highway bay saaran tahay, innagana dadka fikirkaa ku dhegan weli wadiiqay saaran yihiin. Haddii aan lagu dhiiranin xal in la keenana, maalin baa arrimaha aad kolba kacaysaan ayaa uun dhacaya. Aniga waxay ila tahay, waxaan xasuustaa madaxweyne Farmaajo ayaa habeen aanu imid, wuxuu igu yidhi berrito subax waxaan la ballansanahay oon la qadaynayaa Maxamed Cabdilaahi Omar oo laba xilo wasiirnimo waa garanaysaan kasoo qabtay Somaliland, Hargeysana bajaajka looga yaqaan. Waxaa soo diray Muuse Biixi, waxaanu ka wada hadlaynaa dee arrimihii wada hadallada oo Muuse uu fariimana soo diray, ergi ka socdana uu yahay. Waayahay baan idhi, waa wada qadeeyeen. Qadadii kadib 4:30 galabnimo markay tahay ayuu madaxweynuhu ila soo hadlay. Waxaa kaluu wacay oo uu la soo hadlay ra-iisul wasaaraha oo ahaa Xasan Cali Khayre. 5tii galabnimo ayaanu madaxtooyada ugu nimid. Wuu noo waramay fariimihii uu Muuse soo faray iyo wadahadaladii sida loo geli lahaa iyo sida la isugu imanayo iyo halka la isugu imanayo iyo cidda kale oo la marti qaadayo iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Intii qadada ay ku wada jireenna telefoon baabay ku xidhiidheen toos ah madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi oo ay arrimaha
Arrimaha taagan waxa waaye shacabka Soomaalida meesha walba ha jooga ama lahan jooga ama dhan kala jooga, shacabku waa iska warmooge. Siyaasiyiintu laakiin hoosta ka xiriirtaa, lafa abeeso hoosta ka xiriiraa, iyaga waa is og yihiin, waa sheekaystaan. Hadda koraa Faysal Cali Waraabe, Allah daayo saaxiibka salaama Faysal Cali Waraabe, barnaamijkan aan waraysi la yeelanay buu waraysigu inta ku dhex jiro wuxuu yidhaahdaa Cabdiweli Gaas markaas Puntland ahaa, Nairobi baan isku aragnay, waa ka wada cashinay, Farmaajiya xaggaan ka wax waa is aragnay, saaxiibaana xagga saaxiibadii buu iga badiyey. Marka su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, aan ku celiyey, haddaad idinku saaxiiba tihiin maxaad shacabka isbaaro u kala dhexdhigaysaan oo u dhibaataynaysaan oo aad ugu humbaalaynaysaan? Oo marka sidii ereygaasoo kale, marka Mahad hadda arrinta uu ka hadlayo, siyaasiyiintu waa wada xiriiraan. Gadaal hadalka ugu dambeeya gadaal Mahad wuxuu caddayn doonaa arrimahan qaato marka soo baxaya in Xasan iyo xataa Muuse ay wada hadleen. Waa su asaga uu leeyahay, anigu ma oran, asaa dhihi doona. Marka bal aan sii wadno, bal hore u soco.
Kaga hadleen. Markaan anigu runtii intaan joogay iyo markaan dib usii raad raacayba, wuu jirtay xadhigga wadahadalka ee telefoonka lagu wada hadlo ee Villa Soomaaliya iyo Hargeysa ka dhexeeya. Wakhtiyadii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynaha, dee nin weyn oo ballaadhan oo maskax ballaadhan oo rugcadaaya oo Soomaali usoo taliyey buu ahaa. Isagaaba rogrogi jiray oo hal abuur la iman jiray. Dadka Soomaaliyeedna albaabadiisa kamay xidhnayn ama telefoonkiisa kama uusan xidhnayn. Waktigii dambe oo Axmed Siilaanyo xidhiidh waa jiray oo dee ragga ku xeeran iyo isagoo ku dhiso oday Soomaaliyeed oo bisil ahaa, sidee xal lagu gaari karaa iyo sidee xidhiidhku waa jiro, waa lakala warqabay. Daahir Rayaale qudhadiisa, nin nabad sugidna kasoo shaqeeyayoo Xamar xataa waxyaabaha ka dhacaya mararka qaar dowladaha ay wadaagi jireen oo kala talin jireen ayuu ahaa. Niman siyaasiyiin ahoo diblomaasiyadda kasoo shaqeeyena ama arrimaha gudaha u joogaan ama maaliyadda iyo arrimaha dibadda ay la shaqeyn jireen. Hase yeeshee intan dambe waxaad moodaa arrinkeenu inuu kusoo ururay gabaygii Barkhad Cas ee ahaa "Aan ooya albaabada ii xidha". Waxaan isleeyahay taa madaxweyne Farmaajo uun ma ahee, madaxweynaha hadda jooga oo aan anigu isleeyahay dadka Somaliland ee weliba matala golahan hadda aydun ku midaysan tihiini nasiib weyn iyo waxay u noqotay nasiib wanaag in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo laga yaabe madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo maxaanku idhaahdayey maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta leeyahay ma aysan dhacdeen. Waxaa kaloonan isleeyahay ragga inoogu jira golaha, maadaama oday Soomaaliyeed oo siyaasi oo madaxweyne soo noqday mar horena uu ahaa 5 sano, haddana uu yahay sidaas oo kale, in ay ka warqabaan oo iska warqabaanoo marka uu lagala soo xidhiidho Somaliland iyo marka uu rabo arrin la dhaqaajinayaba inaanay ragga golaha inagula jiraa ka war la-ayn.
Taana iyaga malaha aydun ka wareysataan baan isleeyahay. Arrintan hadda taagan ee aydun isugu imanaysaan, anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga oo aan la xidhiiday oo aan weydiiyey waxa weeye.
Halkaan uga hadli doonaa arrintan aqoonsiga Khaatumo iyo sida uu intuu ka ogyahay iyo intuu xogaarsaday iyo arrimahan, iyo waa mas-uul hore, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Bal aan sii wadno wuxuu u dhihi doonaa
Qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyne ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Waxaa xaqiiqo ah intii aan lasoo saarin in Madaxweyne Muuse Biixi lagala tashaday, loo akhriyey, la isla eegay. Nin xisbiga Kulmiye darajo sare ka haya oo la joogay baaba waxoogaa ka doodooday, laakiin waxba isagu kama qabin oo sidaasuu ku aqbalay. Muhiimadana markaan dhaba galayna
Mahdi, markaa dhaba gashay bulkaad, markaa dhaba gashay, maxay tahay ujeedada marka Muusena uu ogyahay, Xasan iyo Muuse isla ogyihiin arrintan? Maxay tahay ujeedadu? Ma arrintii doorashadii Puntland oo xoogaa in odagii Daniyaa la qalqalgeliyaa? Maxay tahay? Bal noo sheeg, bal noo sheeg, inkastoo dee arrimo kaloo badan maarata adka, bal noo sheeg.
Laba kala dhacay qiyaastii dad guuto ku dhow ama 500 oo qof ku dhowaad ah oo maxaabiisa ayaa dhinacan kale Laascaanood ku xidhan, dhaawac iyo ha noqdaanba dad maxaabiis oo xoogaa malaha daryeelka maxaabiista kale Hargeysa iyo Mandheero ku xidhan duruufahoo xaggeer iska adag awgeed aanay helahaynin. Marka waxa ugu weyna hadda ku taagani waa maxaabiistaa sidii loo soo dayn lahaa iyo gambaleel cusub oo ah abaabul dagaal oo xaggaa ka
Ballaaran inooga furmay caasimada.
Waaya, raallaha, raallaha. Waayahay, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ra-iisul wasaarihii hore jarjaro badan buu kasoo sheekeeyey. Ragga uu la hadlahayo oo dabcan waa madasha xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda oo xoogaa arrintan ka dhiidhiyey aqoonsigii Qaatuma, Qaatumaha garbaha waaweyn aqoonsigiisa xoogaa ka dhiidhiyey buu la hadlahayaa. Marka ugu dambaysa ereyga ah oo uu leeyahay xataa Muusa soo galo waa loo akhriyo, oo waraaqda waa qoran waa loo akhriyo, waa laga wada hadlayo, arrimihii hore kasoo sheekeeyey iyo sida loo wada hadlay iyo inaysan dadka aktaradaani ay siyaasiyiinta ama dowladda hore hata ama joogta hata ama tiisha shariifa hata ama deeriga aktaraa la jilaay, shacabkuna moogtahay mudiisu saafka iska wataayo, annagaa xagga carab dhaqaaq, carab bixi mayso, joog ah, laakiin siyaasiyiintu ilkaha hoostay ka xiriira. Mahdi marka muhiimadda ugu weyn wuxuu ku sheegay maxaabiistan in bal si nabadgelyo ah loo kala waxeeyo, xaaladda la dejiyo, qolada xagga xataa dagaal waxbay abaabuleysay buu leeyahay. Marka bal xaaladda in la dejiyo Qaatumo. Marka aqoonsiga Qaatumo dabcan maamulka meel gaara loo aqoonsaday. Aqoonsiga keligiis waxa ma tara, feejignaan iyo waxaa loo baahan yahay iyo caqli iyo saliib iyo maamul wanaagsan iyo in lasii sameeyo oo bulshadii la dejiyo oo la waxeeyo. Waana la aqoonsada keliya calanka inta garabka la saarta in layska dareera maaha, waa in howlo badan laisku hayo. Halkaa maxaa ka imaan kara, xagga maxaa ka imaan, xagga maxaa kasoo bixi kara. Marka barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan guud ahaanteen waxaan noo rajaynaynaa inaan wada noqono dad wada guulaysta haddii la yidhaahdo. Jubbaland wasiirka qorsheyntaa hortiina taagan, wasiir horta ninkii Maxamuud Sayidha waa iskala bixiyey, Kismaayo uga tegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, gaduu aaday asagoo madhaha Kismaayo ku noqon buu haddana wuxuu iska aaday Nairobi. Hadda isagii wasiirka qorsheynta waxay leeyihiin dowladda Jubbaland iyo dowladda Jarmalka, xataa ma dhahayaan safaaradda Jarmalka aan la shira, xataa ma dhahayaan siiqada hadalka say u dhigahayaan. Xataa fiiri, Soomaaliya in shan firirta ay noqotaa inii sheegaya. Waxay la kulmeen safaaradda, gabadha safaaradda weliba qayb ka mid a xubina hogaaminaysay leeyihiin. Haddana waxay leeyihiin dowladda Jarmalkaan la kulanay, dowladda Jubbaland iyo dowladda Jarmalka fooda isdaray. Jubbaland waa dhaqaaqay, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waa dhaqaaqay, lama celin karo hadduuba waaya. Bal horta dowladda federaalka laftirkeeda, barnaamijka lama kala xanaaqaan lahaa. Dowladda federaalka laftirkeeda waxaan ka codsanaynaa cidda brotocoolka iyo howlaha brotocoolka iyo taqaana iyo sida siiqada loo hadlo iyo sida adduunka loola waxeeyo in xataa wasiirada dowlad goboleedyada sibinaaro loo furo. Waa in loo furo sibinaaro, saan tala maaha.
Saan tala maaha. Dowladda Jarmalka iyo dowladda Jubbaland baa heshiis sanka isla galay oo shaaribaha isku xoqay. Waxaas waxoogaa qarannimada Soomaaliyeed baa dhumaysa. Waa gabar ka mida, qayb ka mida safaaradda joogta iyo group kale mashaariic haddii laga helahayo Jubbaland case waa fiican yahay. Maxamuud waa dadaalaya, waa dadaalaya. Adugu doolowba cabaar soo fadhiyey, xoogaa buu maaragtay Kismaayadii, Nairobi buu tegey, Jarmalkiisu iskala hala shira, Jarmalkiisu waa fiican yahay. Laakiin in siiqada sida wasiirka u dhigaya hadalka baa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan aan kusoo qaatay. Xoogaa seminaar in loo furo weeye madaxda dowlad goboleedyadu iyo wasiiradooda, waa in seminaar loo furaa. Waaye muxuu yidhi wasiirku marka? Wasiir, yaad la kulanteen wasiiro? Waay, wasiirku waaba iga xanaaqaan umalayn, wasiirkii waa iga xanaaqan wasiir.
Nairobi ee dalka Kenya, shirkaas oo u dhexeeyay wafdi ka socday dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda Jarmalka. Wafdiga dowladda ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, iyadoo ay ka kooban yihiin wasiiro, guddoomiyaal, agaasimayaal iyo shaqaalo kale oo rayid ah oo muhiim u ah horumarinta dowladnimada. Dowladda Jarmalka ayaa waxaa ka socday oo hogaaminaysay madaxa iskaashiga caalamiga ah iyo horumarka ee safaaradda Jarmalka, wakiilka u qaabilsan GIZ Soomaaliya iyo tiim kale ee GIZ ka socday Jubbaland. Shirkan ayaa gundhigiisa iyo muhiimadiisu ay ahayd sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo lagu soo bandhigay mashaariicdii dhammaaday, wixii ka qabsoomay, caqabadihii jireen, guulihii laga gaaray iyo casharada laga baran karo. Waxaa kaloo looga wada hadlay in lagu soo kordhiyo mashaariicyo cusub oo wax ku ool u ah hor u socodka dowladnimada iyo wax ka beddelka nolosha bulshada, taas oo dowladda Jarmalka iyo GIZ ay ballanqaadeen inay soo kordhin doonaan mashaariicyo kale. Waxaa kaloo shirkan lagu gorfeeyey sare u qaadidda iskaashiga oo hadda meel wanaagsan maraya dowladda Jarmalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasoon u ballan qaadnay inaan u abuurno jawi wanaagsan iyo jawi saaxiibtinimo ay ku shaqeeyaan, maxaa la ay kaga shaqeeyaan dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo qeyb weynna ay ka qaadanayeen mashaariicda horumarineed, gundhigna u ah horseedka dowladnimada. Insha Allahu tacaala shirkan inuu sii socdaan rajaynaynaa si guul iyo gobonimo maantana noogu.
Waay, madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumadda Xamse, kulligiin oo dhan dabcan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Raallahow, raallahow, garaad, raallahow, garaad, garaad, raallahow, garaadow, garaadow, raallahow. Marka barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waxaan kusoo qaadanay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Ismaaciil oo soo dhaweeyey Firriye, oo haddana xoogaa hadal jagsii xog xasaasiya oo ra-iisul wasaare Mahdi uu bixiyey, iyo Jubbaland, dowladda Jubbaland oo la kulantay dowladda Jarmalka, Nairobi kula kulantay. Ya seminaar bay u baahan yihiin wasiiradan dowlad goboleedyada. Waay, barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Wixii qadaf iyo hadal iyo qajaq shaydaan bay ka ahaat. Share, like, follow iyo subscribe-ka waa xaggeena. Anigoo Abduraan Cabdullahi Shirac, barnaamijka intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.